Asalaamu calaykum akhyaarta kulanti saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Indha Indheyn. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax ayaa waxa uu sheegay in cudurkii ugu badnaa laga helay magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa daawo muuqaalka.
Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV-ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo HIV-ga, iyadoona la korjoogteyn doono xaaladooda caafimaad. Baarista guud ee caafimaadka ama fayadhoorka ee la sameeyey ee lagu helay 300 kiis ee cudurka loo yaqaano hepatitiska B iyo C ama cagaarshowga nooca loo yaqaano B iyo C waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay u qaataan daawooyinkooda, iyadoona la korjoogteyn doono.
In ka badan 35 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa laga helay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka, sida uu sheegay afhayeenka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay baaritaan la sameeyey ayaa intaasi lagu helay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaa loo baahan yahay in ay sameeyaan taxadir aada u fara badan. Waa ujeedaan xaaladda meesha ay marayso. Caasimadii ayaa waxa ay maraysaa halkaasi, xaaladdan waxa ay tahay meeshii ugu xumeed.